Isagoo ka jawaab celinaya xaaladaha bini'aadinimo ee ka dhashay fatahaadaha webiga Shabeelle iyo roobabka guga ee ka da'aya deegaano ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya, ayaa xildhibaan Maxamed Colaad Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle waxa uu baaq cod dheer uu ku diray in gurmud bini'aadinimo lala gaaro bulshada ku dhaqan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kuwaasi uu sheegay in xilligan guud ahaan ay ku go'doonsan yihiin gudaha degmada oo wadooyinkii loo mari lahaa ay go'doomiyeen fatahaadda webiga Shabeelle, kuna sii darsantay biyaha xareedda ee roobabka da'aya. Waxa uu sidoo kale shirkiisa jaraa'id uu ku soo hadal qaaday xaaladaha bini'aadinimo ee guud ahaan gobolka Hiiraan iyo weliba gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle bulshada ku kala dhaqan ay wajahayaan sanadkan 2018.
Ummadday waxaa haysata masiibo qarana haysata oo ah mar bii la waayo oo webigii bii laga waayo, mar webigii aad fatahaado, mar hadda duufaan oon weligayna maqlin oo dhagayna ay ku soo dhacayiin sida Puntland iyo Somaliland sida laga sheegaya xeebaheeda. Ilaahay naga najiya, ayagana Ilaahay ka dulqaado. Midda kaleento waxaan ka hadli rabaa anagoo ah xildhibaan Maxamed Colaad Cabdi, kana soo jeeda degmada Jalalaqsi. Degmada Jalalaqsi dhibka maanta ka taagan markaan aan ka hadli lahaa aan geersiiyo ummadda yacni Soomaalida ah iyo inta islaanta ah aan warkooda geersiiya aan rabo. Dhibaatada ka jirta Jalalaqsi, biyaa ku fatahay, dadka joogana waa beeraaley, waa xoolo dhaqato. Xoolihii horeyay u dhammaadeen markii webiga biyaha laga waayay, ayagana way tageen. Haddana waxaa yimid webigiioo haddana biyo wadaa yimid. Biyihii beerihii la abuurtay oo kharash lagu bixiyey oo matooro la geliyey oo kharash ku baxay, la falay oo gaajo lagu falay oo dhibaato lagu hol qabsaday, haddana fatahaadana ku timid. Beerihii waa go'een oo waxaa go'ay webigaa la tegey. Ummaddii marka maanta waxay dhib qabtaa, gaajo ay u dhib qabtaa, waxay u dhib qabtaa dhibaato kaleento oo masiibo ah. Masiibada waxaa ka mid ah biyihii markay baxeen, hadda waxaan maqlay inay webiga aad soo laabay, webiga marka soo laabo, biyahaas waxaa ka dhalanaya qanaaca ka dhalanayso. Dadkii ma haystaan mara qanaacay ka galaan, qanaacadii ma haystaan. Qanaacadii markii cunto cudurkeeda yaa imaanaya, wax lagu daaweeye lama hayo. Degmada Jalalaqsi way go'on tahay, Shabeellaha Dhex way ka go'on tahay, Hiiraanka kaleenta way ka go'on tahay. Haddana waxaa sii kala go'ay bari iyo qoraxsan ay degmada ahayd. Bari iyo qoraxsan way kala go'day. Ummaddii Jalalaqsi joogto waxay ku gudubtaa fuustiyaal lix xabo oo qoryo iyo xerge lagu xirxiri ay iskugu gudbaan, oo nafarkii laga qaadaya lacag $1 waad ku gudbaysaa, $1 waa kusoo gudbaysaa. Nin gaajaysan oo carruurtiisa ama degtaas jirto ama degtaan jirto ee haddana la yidhaha $1 kusii gudub, $1 ku soo noqo, oona heli karin. Dhibkaasaa ka jira degmada Jalalaqsi.
Inkastoo aanay ahayn markii ugu horraysay ee mudane ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle uu ka hadlo xaaladaha bini'aadinimo ee ka jira deegaanada Hirshabelle, haddana waxaa sidoo kale baaqa xildhibaan Maxamed Colaad Cabdi uu ku soo aadayaa iyadoo beesha caalamka iyo weliba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya intooda badan indhahooda ay ku fooraraan musiibada dhanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hase aatee deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan intiisa kale aanay inta badan ku mashquulin, inkastoo bulsho badan ay guryahooda ku go'doonsan yihiin, kuwana ay barakaceen, halka kuwa kalena xilligan ay wajahayaan xaalad macluul oo dhanka dalagyadii ay beerteen fatahaduhu ay kala tageen una baahan gurmatyo samafala. Aadan Xuseen Daawud, Saab TV, Jowhar.